Madaxweyne caan ka ah dalka Afrika ayaa sheegay inuu xilka ka degayo uuna noqonayo wariye. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa warbaahinta u sheegay inuu qorsheynayo inuu howlgab ka noqdo siyaasadda uuna wareejiyo xilka, wuxuuna caddeeyay in uu rabo inuu noqdo wariye marka uu madaxtinimada ka fadhiisto. Paul Kagame oo muddo 23 sano ah madaxweyne ka ahaa dalka Ruwanda ayaa sheegay in uu qorsheynayo xilka ka tegistiisa kana la hadlay xubnaha sarsare ee xisbiga uu ka tirsan yahay, waxaana uu ku sifeeyay xilka tegistiisa in ay tahay mid aan laga meermeeri karin. Madaxweyne Paul Kagame ma uusan sheegin cidda uu u soo xushay in uu beddelo xilka madaxweynaha, waxaana uu kaliya caddeeyay in uu door bidayo in uu abuuro deegaan dadka wax hoggaamin kara una fududeynaya. Xisbiga haya talada dalka Ruwanda ayaa ka arrinsanaya xilka tegista madaxweynaha, waxaana xisbigan uu hogaamiye ka ahaa Paul Kagame tan iyo 1998-dii. Dhowaan ku-xigeen waxay u doorteen inay noqoto haweeney. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo ah siyaasi si weyn looga jecel yahay dalkiisa ayaa sheegay inuu xiiseynayo in uu dhanka saxaafadda ku biiro marka uu xilka madaxweynaha ka dego uuna noqdo wariye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, taya. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel.